Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay ka shaqaynayso cunaqabatayntii ugu adkayd ee ebed dal saarto. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay ku mashquulsan tahay sidii ay cunaqabatayno u saari lahayd shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay tanu inay imanayso kadib markii dowladda Shiinuhu isku dayday inay weerar iyo si khasaba kula wareegto jasiiradda yar ee Taiwan, taasoo ah mid isu haysata inay tahay jasiirad ka madax bannaan dalka Shiinaha, balse adduunka intiisa badan uu u yaqaano inay tahay qayb ka mid ah dalkaas. Qaybta arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inuu jiro culays aada u weyn oo kaga imanaya dhanka jasiiradda yar oo dowladda Maraykanka ka codsanaysa inay u hiiliso dimuqraadiyadda dalkaana ay cunaqabatayno dheeraada saarto. Sidoo kale xilligan ayaa Midowda Yurub sheegaya inay culaysyo noocaas oo kale ah ka dareemayaan inay ka imanayaan jasiiradda Taiwan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay haddiiba ay dhacdo in cunaqabatayn la saaro dalka Shiinaha, cunaqabatayntaasu inay noqonayso mid lagu bartilmaameedsanayo telefoonada iyo waxyaabaha kale la xiriira isgaarsiinta. Dowladda Maraykanku markan waxay sheegtay inay ka fekerayso cunaqabatayn ay saarto dalka uu kala dhexeeyo ganacsiga ugu badan sida sanadlaha ah. Waxaad moodaa dowladaha reer galbeedka inay dhinac marayaan dardaarankii awoowahood Napoleon uu ka siiyey dadka Shiinayska ah, waxaana uu Napoleon kula dardaarmay dadka Yurubiyaanka inaanay isku toosin dowladda Shiinaha oo ah mid jiifta, maalintiisa isku toosiyaan inay bilaaya ka raaci doonto. Haatana dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka waa kuwo u kabagashanaya inay culaysyo iyo cunaqabatayna saaraan dowladda. Lama saadaalinayo Maraykanku inuu ku degdegayo cunaqabatayn inuu saaro Shiinaha, balse waa hub wanaagsan oo dhanka warbaahinta uu u adeegsan karo, kaasoo xoogaa baqdina ku abuuri kara